Waa siyaaradii sagaalaad ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo Muqdisho lagu qabtay. Culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana ka soo qayb galay. Culimada dariiqada Qaadiriya oo ka kala yimi meelo kala duwan ayaana goobjoog ahaa. Qaarkood oo munaasabadda ka hadlay ayaa tilmaamay inay tahay mid taariikhi ah, sanad walbana la xuso sheekha oo soo saaray culamaa udiin badan.
Meesha hadda aan ku sugannahay waa dariixi sheekhadeena Maana Xafsata binti Xaaji Uweys binu Moxamed Alqaadiri. Waxaana lagu ziyaaranaa igaarkeeda Asheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi Casir. Ziyaaradan oo sanadkii mar lagu qabto mowlaca Maana Xafsata Sheekh Uweys, maanta oo maalin halaatha ah, waa maalin qiimo weyn u leh islaamka.
Kale oo wax lagu barto badan uu suubiyey, ajir iyo xasano Allah ka siiyo. Waxaana leenahay waa ku mahadsan yihiin dadka ziyaaradaas iyo wanaaggaas ka soo qayb galay iyo sheikha digriyaadkiisa iyo taariikh nololeedkiisa iyo digriyaadkiisa noolay haayaan. Waa bahda saxaafaddana waxaan leenahay.
Maana Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ah gabar uu dhalay sheekha ayaa xustay inka qoys ahaan sanad walba ay xusi doonaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo ay sheegtay inuu soo saaray culamaa udiin aada u fara badan.
Dhammaan horta waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahey iyo ilmaheyga iyo axbaabta aan Maraykan ugu soo tagay. Kadibna aniga waxaa imaaday Soomaaliya, maasha Allah, jameecada dhan waa la kulmay, aadaan ugu farxay, ay ka mid yihiin reer Sheekh Uweys, maasha Allah. Waxaa intuu imaaday siyaarada aabahey Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Anaga Maraykanaan kusoo dhignay, haddana siyaarada intaan usoo qaadnay, haddana siyaartiisa oo sagaalaad waaye, alxamdulilah. Gabdhahay ag joogana waxaa maasha Allah gabdha aan jeclahay ay ag joogaan kulligooda, oo qaarna Maraykan iiga imaadeen, qaar aan iskala imaanay, qaarna inta joogaan.
Inta waxaan ka salaamay Ahlulqaadiriya. Waxaan isugu imaanay siyaaradii sheekhayga Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir. Waxaan uga imaaday Maraykan, magaalada Seattle, Washington. Waxaana maanta ay ka dhacday halkaanoo banaanbaxeeda ahaa. Waa ku faraxsannahay kulli Ahlulqaadiriya, asxaabta u nimid, kuwiina la yimid iyo kuwaa u nimid, kulli waan salaamayaa. Siyaartan siyaarteedana waxaan leeyahay ummadda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Waxaan halkan u imi siyaarta sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casir oo meeshaan aan ku dhigaynay, aniga sheeqadayda iyo dhammaan axbaabta intaa wada jooga dhammaantood waan ku faraxsanahay. Waxaana dhammaan salaamayaa dhammaan ahli Qaadiriya, kuwii aan kasoo tagnay iyo kuwii inta ugu nimidba, dhammaantood salaan ayaan u dirayaa. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa siyaarta inuu Ilaahay naga aqbalo, saasaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sacaad Cabdulaahi Maxamuud. Waxaa kasoo qayb galay siyaarada. Dhammaan sheekhayaashayda waa salaamayaa. Waxay nooga imaadeen America, aad iyo aad ayaa u salaamayaa.
Sanad walba xilligan oo kale ayaa lagu qabtaa siyaarada Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana kasoo qayb gala culamaa udiinka dariiqada Qaadiriyada iyo culimo kale.